Waxaa naftu markay kalxamadaha soo dhaafto qofka lagama aqbalaa la yidhi. Maaragtay toobadkeen. Saddex stage baynu soo marray oo aynu ugu dhimrinaynay oo major ah, intaasoo qodob way ka sii farcamaan, laakiin saddex qodob baa ugu waaweynaayo maamulkaas ee Garowe aynu afka kaga gaabsannay dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba dhul ahaanba. Intaasoo dhan iyagoo ay dhacayeen, caawa markii la waayey qof Dhulbahanto ah oo Garowe ka ciyaara oo maamulka Majeerteeniya magaciisa ku ciyaara gobolka Sool isagoo sita, in markii la waayey caawa in Sansibaar iyo Jareer magacii gobolka Sool lagu qoro. Horta caawa waxaanu ka dagaalamaynaa dad maaha Garowe jooga horgalla ah. Caawa waxaan ka dagaalamaynaa magaca gobolka Sool qofka jareerka ee dhabarkiisa lagu qoray. Waxaan u hadlayaa luuqaddii abid ugu adkayd oo caawa aan u dirayo beesha Garowe. Waxaan ku hadlayaa luuqad aan kala reebayn maamulka iyo guud ahaan dadka uu xukumo, sababtoo ah hal qof oo deegaanka iyo dadka ka soo jeeda oo siyaasiya oo last 2 weekska arrimahan ay socdeen ka hadlay ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye in saqiir iyo kabiir, dal iyo debed, wiil, gabadh, dhoocisha baadiyaha joogta iyo Deni inay caawa isku fikir yihiin. Weligan anigu taa waa odhan jiray, sometimes baan wax la yar kala hari jiray, laakiin 100% beesha Majeerteen waxay diyaar u tahay lugooyada maamulka SSC, saqiir iyo kabiir. Maxamuud Salebaan ha u bato, inta kale waa gumaystaan oo dad rajale maaha. Nimay marka waxaan idiin sheegayaa, waa la waayey qof Garowe ka ciyaara oo Dhulbahanto ah. That's a point. Qodobka kale, markii la waayey afar wiil oo yaryar baa isku dayey, wasaaraddu waaran bay ka soo saartay iyo qaraar, afartiiba Laascaanood bay xalay soo galeen. Maantoo dhan waxay wadeen inay kuwa meelaha dukaamada haysta iyo qofka Garowga jooga ila dadku meelaha waa iska joogjoogaaye in lagu dhaho reer Laascaanood Dhulbahante ma tahay? Haa. Kubad ma ciyaari kartaa? War ma ciyaaro. Waa mid dukaan haysta iyo mid safara iyo mid meel maraya iyo waa waxaa. Kubad ma ciyaari kartaa? War ma ciyaari aqaano. Muxuu yahay? Ma ku ciyaari kartaa magaca gobolka Sool ee Puntland? Waa nagala tag buu yidhi niyo, waaba nala xidhaya haddaan Laascaanood tagnay. Taasi waxay xadaysay markay waayeen in jareer la qorto iyo Deni reerkiisii waa wada Sinsibaar dadka meesha maraya. Maxaanu marka caawa ka dagaalamaynaa? Magaca gobolka Sool in lagu qoro jareer guudkood walaanaan u yeelay. Mukhtaaro, magaca gobolka Sool ee sharafta leh, ee matalaadda leh, ee stateka ah, ee caasimadda SSC ah, in jareer hadduu doono isqarxinaya lagu qoro madaxiisa iyo wiil yaroo Qardho ka yimi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax loo dulqaadan kara maaha. Laba qodob baan ka sugaynaa maamulka. Qodobna waxaa laga sugayaa guud ahaan dadka reer SSC. Guud ahaan dadka reer SSC, ama Garowe ha joogo ama meeshuu doono ha joogo, ha ugaadhsadaan dadka Garowe jooga ee magaca gobolkana ku ciyaaraya. Waa in la ugaadhsadaa. Ka uga raallida ah, ka bilow lagatoor, kuwa ku qoray, kuwa ugu sambatiyey, kuwa kala shaqeeyey, kuwa la qaba, kuwa la dareenka ah, ilaa jareerta loo gudbayo waa in la laayaa. Taas waa mid. Maamulka SSC ha soo saaro inuu xidhiirka u jaro stateka Majeerteeniya, xadkii gobolka Sool iyo sohdintii Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantana dhigo 10 taangi iyo 200 oo wiiloo qalasyada ah. Waana geedka Yoocada, sohdinta gobolka Sool iyo Nugaal. Bartaa waa in la dhigaa ciidan caawa uu Firdhiya dhigaa. Kastamkan Tukaraqaya la hore loo qaado, ha la dhigo Yoocada ama bannaanka isgoyska ahaa ee Buuro Wadan. Labadaaba mid waa in la dhigaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Kulligood waa isku mid.
Intaa marka la sameeyo xadka ilaa Boocame ilaa Nugaal Taleex dabadeeda waxa ku aadan toga Manja Maqarshaha ina kala bara xadkii Daraawiishta, territorygii Daraawiishta iyo soohdintii Ciise Maxamuud waxay ahayd barta maanta uu maro toga Manja Maqarshe, xataa madaxtooyada uu ka sheeya. Maxaa sameynaa marka? Intaa markaynu xidhno, waa in qof kasta oo stateka Puntland oo halkaa ka soo gudbaa uu la noqdaa ka Isaaq ee xadku inooga xidhan yahay ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Qorilugud, waynu la mid noqdaa. Waa in sujuudda laga toogtaa. Hal qof hadduu halkaa ka soo gudbo oo maamulka iyo siyaasaddiisa ku socda, waa in sujuudda laga toogto. Maamulku waa inuu xidhiidhka jaro inta ay raaligelin buuxda magaca gobolka Sool jareerta laga tirayo dhabarkooda. Caawa in badan baa Mukhtaaru gacmaha laynaga qabtay meeshan. In badan baa layidhi waxaasi waa tol, in badan baa layidhi ka daaya, in badan baa layidhi u tura, in badan baa layidhi waa kuwan ay habeen ka sokeeyaan, in badan baa layidhi waa loo sita dheeraynayaa. Way soo dhaaftay alamtara, alamtara way soo dhaaftay. Waxaan dabada isugu qaban doonaa anigiyo adiguba arrimo aanu kaga hadlayno sidii maamulka Garoowe loo faragelin lahaa, tallaabo military looga qaadi lahaa. Innaga caawa ka awood weyn. Muxuu hayaa? Muxuu hayaa caawa Deni? Xoogaa buu haysto, intiiba Warsangeli buu dul geeyey iyo Daacish. Waxaa la hayaan ma jirto. Tallaabo military waa in laga qaadaa maamulka ma jirteen. Maxaanu dad kale dhakada uga saaraynaa? Dad kale meesha ma joogi, ma cid kale meesha joogta? Annagu ka tagnay Warsangeli iskaga teg dhowr horgal mooyaane, Laylkase halkaasuu wareegayaa iyo maaragtay Galdogob. Yaa kaloo meesha jooga? Ma waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga? Magaca Puntland ee la wada bixiyey 98 looguma yeedhayo caawa kadib. Inkastaan mar hore anagu jiray caawa kadib magaca ha ugu yeedhina.
Ha Cumarow, Cumarow, Tallaabada sheeg, war tallaabada ilaa hadda tallaabada ku habboon ee dadka laga qaadaya maad sheegin. Cumarow, waa in aynu ka shaqayno burburinta Puntland waxa loo yaqaano. Hadalka haddii lasoo koobo, xigmadiisa waxay noqonaysaa waa in aynu kala shaqayno cid kasta oo doonaysa inay dumiso oo lugaha dhulka ugu dhufato, including Daacish nimanka la yihahdo, in lagala shaqeeyo wey. War may maqlaysaa? Bas waa duubaya soo ma? Al-Shabaab in lagu abuuro wey Garowe, waa in Boosaaso la qabto wey. Xaqiiqdu waa taa wey. Waa in lagu abuuro maamulka Hawiye ee Xamar fadhiya, waa in garab aynu ku siino say u qabsan lahaayeen meeshay u dumin lahaayeen, because caqabad buu ku yahay ya darisna way yihiin. Waa inaynu ka caawino in Gaalkacyo ay la wareegaan maamulka Hawiye. Waa in Puntland la bajiyo wey. Sow umay soo dhigan inay inaga waxa weeye ina burburiso oo disputed area oo aynu muddo runtii kasoo shaqaynaynay inay maanta inala beedhaan? Sow halkaa lama imaan. Waa inaynu inaguna, waa in laysla burburo, weliba iyagu inay burburaan wey. Waa inaynu kala shaqayno cid kasta oo duminaysa oo khalkhal gelinaysa oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa magac loo yaqaano Puntland. Waa in arrintaa aynu halkaa ka istaagno. Waxan kale oo dhan iyo aaraarashada waxaa ka muhiimsan waa inaynu u aqoonsanno maamulka Puntland ee Siciid Deni madaxweynaha ka yahay iyo maamulka cadow halkaa fadhiya oo deris inala ah, oo cadow soo jireen ah, oo cadow maanta taagan ah, oo berri taagnaan doona. Saa awgeed waa inaynu ka shaqaynaa sidii loo burburin lahaa. Ku soco, Cumar.
Maya Mukhtarow, innagaa faragelinaynaa arrintan. Waxay dhacday arrin u eg, waxay dhacday qarnigii 19aad bay dhacday. Innagoo hadda dad ma dhahaa xaggan iyo Huwan iyo Dir Waqooyi baanu ishaynaaye, xabadda iyo jiidaha haynagu badinina. Soo qaar Dhulbahantiisaa ma dhahaan. Ingiriis oo boqortooyada dunida ugu weyneyd ah, dowladdii dunida ugu awoodda weyneyd, aan cadceeddu ka dhacayn, innagoo ishayna, qoysa reer baadiye ah, girligaan wadanna, qoryo aan haysan, qarnigii 19aad joogna, oo Xabashi iyo Iidoor iyo Ingiriis iyo Hindi iyo Nigeriyaan Cadan Innagoo intaaba is hayna. Horea 105 sano ka hor see ahaa dadku oo girligan iyo geel iyo faras keliya wadana oo territorygan xukunaa yahay ilaa gobollada dhexe iyo ilaa ilig daldala iyo ilaa maaragtay Jigjiga baa waxaan u babac dhigaynay kulligood dhan walba. Today dhacdaa lamida guddi baa loo diray Ismaaciil Mire hogaaminayey. Waxaa la yidhi dhabarjebinta iyo basaasnimada naga joojiya, haddii aydan naga joojin dee waa is arkaynaa. Waa diideen, way ballan qaadeen boqorkii iyo kuwa uu watay, dib bay ka jebiyeen amarkii, wayna basaaseen. Inagoo Eyl joogna, Eyl waa tii aynu deganayn, gacan baa la geliyey. Ma duqayna reer bari baa ku baxday ama habar humbula gabay ka baxay jiinlaydii. Maxaa diidaya maanta annagoo powerful ah, stateka maanta ugu awoodda badana, inaanu Garawana fara saaro, Hargeysana fara saari karo? Ballanka Ilahay waa u qaybsannaa, Ilaah baan ku dhaartay. Eeg marka waynu faragelinaynaa Garowe caawa haddaynu tagno, qof ina hor istaagi karaa wallaahi ma jiro. Haddaynu soo qabqabanno jareerta magaca gobolka Sool lagu qoray iyo Hindida lugatoor u weyn yahay oo mid kasta isagoo miigaysan aanu madaxa ka tooganno, Ilaah baan ku dhaartay qof saa inoo eegi karaa ma jiro. Shabaab iyo habar gidirtoonna ka caawin mayno, laakiin tallaabo military min bari min Mudug ilaa Nugaal in laga qaado, maamulkana xadkiisa la geeyo, sidaaynu idoorka isaga ilaalinana isaga ilaalino reerkaa dunta xun oo lafta gunta ka ah oo nasabnimadu ku yar tahay oo aan dhiig Harti iyo dhiig Daarood midna lahayn. Anigu taasaan qabaa. Dhiig iskuma lihin. Cali Khaliifa laga hayaa dadkan dhiyana loo kala qaado. Ma dadkaasaanu diir isku leenaha? Dadka intaasoo qodob intaan uga tanaasulay waryaa annagoo dagaal ku jira oo nagu farataynaya sida gunta maalin walba dhabarka naga jebinaya oo istiil aan ku aamusannahay, alamtaray soo dhaafto in la kala reebaanan soo dhowaynayn, in Deni keliya taargetka laga dhigaanan soo dhowaynayn, inay isku mid yihiin baan qabaa, inuu ka kursiga ku fadhiya iyo ka bannaanka jooga iyo ka saqiirka ah iyo ka aan dhalan isku feker yihiin baan qabaa. The history repeat itself. Weligood saasay ahaayeen. Hadday baadiye la joogay, haddii gumaystuhu joogay, haddii dowladnimo jirtay, weligood way lahaayeen saddex astaamood.
Cumarow, Cumarow, arrinta maamulka SSC Khaatumo halkee bay tahay inuu ka istaago?
Dhabarka. Waa kuu soo wadaa.
Aynu halkaa nimaadna, haa, maxaa la gudboon?
Waa kuu soo wadaa. Qonjiraaf inay ina dhabarka inaga qaniinaan weligood way yaqaaneen. Magaca xasadka jalaskana way yaqaaneen. Inaad horu martana ma jecla. Ilaa layska celiyana oo tallaabo laga qaadana ma xishoodaan ee way baqaan. Tallaabada maamulku waa inuu wareegto soo saaro, waa inuu xidhiidhka u jaro si cad, waa inuu soo akhriyo 2023 June innagoo dagaalkii socdo Gooja Cadde nimanku ku jiraan inay sidan oo kale gobolka Sool ugu soo direen isboortiga. Gunnimada ka weyneed maxay tahay? 2023 innagoo maamulkuba jirinba oo 33dii guddiga ay shaqaynayso oo la dhiigbaxayo bay ku soo dareen magaca gobolka Sool iyo doorkuna Gooja Cadduu ku jiray. Maanta adoo powerful state haysta, ciidan sida raha u booda caawa Ceerigaabana gelin kara, Garowana gelin kara, Burcana gelin kara.
Cumarow, waxaad.